Ninka ugu horreeya cadaan oo East Africa cag soo dhigay waa buugga magaciisa. Wuxuu leeyahay Zaylac markaa imid waxaa ka talinaysa boqortooyo Hawiye ah. Ninkaas boqorka ah oo ugu yimid meeshaas addoonaa u joogta. Addoonta waxaa yahay Hindi iyo Carab reer la leeyahay reer Xaaji Saleymaan. Xaaji ma ahay hadduu islaamka kadib uu noolay qofkaan Xaaji Saleymaan uu dhaqan karaya, laakiin islaamka ka hor hadduu farcaasu ahay ma dhaqan kariyo. Reer Sheekh Cabdiraxmaan, reer Sheekh Cali Ismaan, abgaalkaa la baxeen. Wax qaali ah ee maxkamadaha ka shaqoona garaa la dhihi jiray. Garjanta waa dacwad ooge, gartuu jantay. Garxajis, Garxajis wuxuu ahay garsoore, ciidan galaa jiray, kaydka ciidamada ninka hayo ahay. Warsangeli sirdoonu ahay. Silcis waa ciidan asluubta. Saransoor waa sareeyo soore. Daarood waa daar oode, guryahu samaynaya, injiyeeru ahay. Ugaas muxuu yahay? U gaase, gaas maxay? Taliya gaasaa maqashay waxaas waa taliyaha qayb ciidanka ah. Haddii aad taariikhda Ciraaq markaa hadda raadinayay, waana soo qoray oo hadda wax tixraac loo derbi ku qoran waaye. Ninka oo boqorka ama ninka la xushmeynaya abgaalaa ku qoran. Sanab oo caabudi jiro abgaal la yidhaha ku yaal meesha. Soomaalida waxay caabudi jirta marka waxyaaba ay caabudan lahayd sida ummadaha kale ay caabudaan. Waaqaa kamida waaqi ku abuura ka cabso qof kula arkay. Jid waaq aa jiray, ilaahay safarka uu ahay ama kee caabudi jiray waa safarka. Barwaaq xoolaha loogu ducaysan jiray. Ceel waaq kan biyahu ahay. Isxiji waaq meesha Xamar agteeda ku taala banaanka Isxiji waaq waa aragtay.
Jimco wanaagsan daawadayaal, waa galab kale oo jimco ah oo aan joogno guriga Professor Yaxye Sheekh Caamir, islamarkaana aan rabno inaan ka wareysano mowduucyo kala duwan. Dabcan maanta waa 26-ka Juun oo ku astaysan maalintii ugu horeysay oo dhul Soomaaliyeed laga taagay calan ay Soomaali leedahay. Waa maalintii ay xoroobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, haddana la baxay Somaliland. Waxaan rabnaa mowduuceena maanta inay qeyb ka noqoto, inagoo qeybo kalena eegi doona taariikhda Soomaalida. Dabcan Soomaalidu qabaa'ilkeedu taariikho kala duwan ay sheegtaan. Qaar ayaa sheega in asalkoodu Carab yahay, halka qaar kalena ay iska diidaan carabnimada oo Afrikaannimo ay sheegtaan. Professor, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, iyadoo lagu jiro maalmihii xorriyadda, haddana in badan oo dadka Soomaalidu ka mida ee taariikhda waxaa laga yaabaa inaysan aada u aqoonin. Soomaalidu waa kala qabaa'il. Qabaa'ilada qaar waxay sheegtaan Carab, haddana waxaa la sheegaa in Soomaali la wada yahay. Maxaa arrinkaas nagala wadaagi kartaa, professore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inaan Carab ahayn. Dadka aaminsan inaan Carab nahana oo caqiil iyo ka dhacana waa sheegi karaan iyaguna sidooda, laakiin fikrada waxaa jira oo muddo kadib dadka layska gelisiiyey. Laakiin taariikhda markaan dib u raacno, waxaan nahay dad isku deegaan ah, dhaqankooda uu very similar yahay. Haddana ummad waxaa midaa la yidhaha afka luqadeena waa ummad intaas degan. Waxaan ka hadlaya Jabuuti, NFD iyo Ogaade, kulli hal afaan ku hadalnaa, luqa Soomaaliya la yidhaah oo nala ku yaqaan. Haddii aad fiiriso marka ummadaha kaleo Afrikaanka waa ka duwannahay. Waxaa inkastoo qabaa'il kala duwan aan nahay, waa ka duwannahay ummadaha kale oo aan ahayn Soomaalida oo Africa ku nool. Africa waxaa ku nool qabaa'il badan. Waxaa ku nool Bigme, kuwa dheerdheeroo Suudaan joogo, Nigaro, ummadahaas nooc kamida oo soo jirayaan ah, nuuc luuqadiisa iyo waxaysanoo ilaa Aadam iyo Xaawo soo jiraan ah, ilaa Carab Shiino ma Carabi ka timida, ilaa intaas soo jirnay. Qaabiil dadka qaara waxay yidhahdeen walaalkii dile, waa kelmadaaba ere qab iyo iil ay ka timid dada aaminsan. Waxaan ahayn marka dowlad yar oo degan. Markii dambe oo muddo hijro badan kadib dhulkaan markaan soo degaynay, dhulkaan ku jeeda badda casaan deganayn.
Yacni qabiilka maa dhahday wuxuu ka yimid Qaabiil?
May, qaabiilka kelmadda ah qab iyo iil ka timida. Kelmadda qabiil waaba kelmad Carbeed, af Soomaali ma ah. Maalinka Carabu noo timiday aa qabiil noo yimiday. Ee ka hor tol aa la dhihi jiray. Tol waa wax laysku xirxiray oo laysku tolay. Dowladdaas badda cas agteeda deganay haddii aad fiiriso, kooxa isu tegay ahaayeen, nidaam dowlihay lahaayeen. Buugga uu qoray ninkii oo First Step in East Africa, ninka ugu horreeya cadaan oo East Africa cag soo dhigay waa buugga magaciisa. Wuxuu leeyahay Zaylac markaa imid waxaa ka talinaysa boqortooyo Hawiye ah. Dadaa la yaaba, Hawiye maa meeshaas joogi jira? Hawiyuhu Hawiyahan miya ma magac Hawiyaha? Walaalkiis adeerkiis oo Harar joogay dagaaleen, asagoo isagana inta ka samaysto leeyahay.
Halahaadee magacaas Hawiye macnaheedu ma aha in Hawiya dhulkaas xakumi jirin ee nin meesha jooga xataa Hawiye loo bixiyey. Hadda beriyaa waxaa idaacadda ka maqlaya nin leeyahay Jamcaale Jaamac, Jamcaale Jaamac Hawiye xagga taga, iyo nin leeyahay Abgaalow, dowladda Puntland, nidaamka Puntland ka tirsan. Magacyadu marka ma aha inay dadka ay khaldaan. Ninkaas boqorka ah oo ugu yimid meeshaas addoonaa u joogta. Addoonta waxaa yahay Hindi iyo Carab iyo Amxaaro oo badda laga soo qabsaday. Xataa Soomaalida waa ka faanayso le inay Hindidii Carabta iyo dadka cadcad inay taabtaan. Naagta Itoobiyaanka oo meesha joogta waa iljabays iga xoreydhays. Kulligood meelaa lagu hayo. Maxay u haayeen? Martida u timaada inay u ciyaaraan. Boqortooyada martida dadka ay u ciyaari jireen Carabta, Hindida hadda aan leenahay dad waaweyn aan ka dhigayno Carab. Marka dhinaca diinta markaa iska dhaafno, jinsi ahaan waa dad badan oo waxaa ka nimida faraacinada. Fircawn kama imaan, dadaa lasoo boodaya. War Fircawn wuxuu ka horreeyay diinta Islaamka iyo Masiixiyada ka hor jiray. Markaas maxaad haysata? Diintee haysata? Haddaad fiiriso Aqsar iyo masawirada ku dheganna, kulla ujeeda dad Soomaali ay inay yihiin. Xataa luqadda ay ku qortay orax iyo raac iyo markaa raadiso luqadda meesha ku qoran af Soomaali. Beryahan Namruudaaba Soomaali ahaa, Yahuudiyaaba na dhahaysaba oo dacwo noogu qabta. Intaas daraaddeed haddii aan marka aan soo qaadano ummaddaas isku afkaa, maamulaa u dhisnay dowlad ah. Maamulkaas u dhisan xirfado intii isku xirfadaa magac lahayd, laakiin qabiil iskuma ahayn. Isku Soomaaliya wada ahaayeen, laakiin xirfadley ma tihiin. Haa, matala intii isku xirfada garre qaali u ahay. Wixii qaali ah ee maxkamadaha ka shaqoona garaa la dhihi jiray. Garjantaa jiro. Garjanta waa dacwad ooge, gartuu jantay maana maaha qabiil magaciis. Garxajis, Garxajis wuxuu ahay garsoore. Ciidan galaa jiray, kaydka ciidamada ninka hayo ahay. Warsangeli sirdoonu ahay. Silcis waa ciidan asluubta. Biyo maal, biyo maal waa xeebaley. Bajimaalaa jiro. Baji waa dadka deegaanka ee beeraleyda la dhihi jiray bajimaal iyagana. Tumaalaa jiray. Tumaal wuxuu ahay xoogsato, ma ahayn qabiil gaara. Gumasoor qabiil la yidhaha maqasha. Gumasoor waxaa waay kuwa haaya kaydka cuntada ee dowladdaas ejideedoo kale ahaayeen. Saransoor waa sareeyo soore. Moora soore aa jira, Murusade u naqaana hadda. Deegaanka inta ah ka dowladdu kayday lahayd, inta cunto u haysaa waxay ahaayeen moora soore. Ogaadeen, ooga aadeen waa la yidhaha, waa dadka xuduudaha dhulka fog ilaaliya, ayagana Ogaadeen la dhihi jiray. Leyla kase layli waaye, layli sarkaal waa maqashay, ama fardaha waa la layliyaa. Layla kase waxaa waaye qofka tababara ee fardaha gacmaha ku haya. Awrtable wuxuu ahay ninka awrta intay rar badan tabay u baahan tahay, awrtablahaas oortuu tabi jiray oo tababar sii jiray ama in la rarto oo gaarsiin jiray. Dagoodi deg oode waaye, waa dhul bixiye, geometry ahay, waa qabiil ma ahayn. Xirfadahaasay u kala qaybsan. Dir, dir waaye odayaasha waayeelka meesha isku yimaadeen, iyagaa kor wax dhan ka xukumayay. Dir aan dhahay. Daarood af Carabi intaana magac hal Carabi kuma jiro. Daarood waa daar oode, guryahu sameynaya, injineeru ahay. Gudabiirsi xafiiska nikaaxu jooga. Sawaaqroon waa fariinside. Cobsiye waa ciidanka boqorka iyo dhinac socda, hadda koofiya gaduud oo kale ay ahaayeen. Raxaweyn waa bulshada inteeda badan mujtamaca. Marka magacyadaas oo dhan markaa fiiriso, hal magac oo Carabi kuma jiro. Isku qabiilna ma ahayn. Xirfadii dowladdaas loo hayay markay burburtay, intii isku xirfadeeda meela aaday. Markaasaa carabigaa kadib yimid, markaasuu qabiil hebela laydin yiraah. Wuxuu ka bedelay magaca asalkaa ay lahaayeen. Waxaa jira qabaa'ilo ka banaanka ka shaqeeyo, sida Cawlyahan aada maqashay, Deerayahan waqooyigaasay joogaan, Biciidyahan waxaa jira, Ugaaryahan oo Dhulbaantaha ka tirsan, Cusbayahan Ciisey ku jiraan. Outside of that community ay wax ka raadinayeen. Waxaa jira midgaan, mid iyo gaan. Gaan hadda maxaa u naqaana anaga? Gaan waa shiishyahanka qofka ah, championka, sniperka, kii gaanka ahay waaye. Dadkii boqorka dhinaciisa joogay ee ilaalin jiray, iyaguna markay israaceen ee magacooda hore u qaateen, waxayna ka tirsanaa ilaalada gaarka ee boqorka. Ujuuraan aa jiro, waa ujur iyo aan. Dadku waxay ujuur aan cuntada cunaa ma ah. Wax kastoo dowladda u shaqeeya, inta shaqaale dowladda o dhan oo mushaar qaadato ayaa waxaa leeyi jiray ujuuraan. Ta kale, koonfurta waxaa leeyahay dadku waa aji iyo ujuuraan. Aji waa shacab, shacab iyo dowlad. Marka waxaba dowladba oo xafiis ka tirsan waxaa la dhihi jiray inay yihiin ajuuraan. Marka magacyadaas Soomaalida marka waxay ka timid magacaan so iyo maal. So hadda waxaa dhahnaa Hilibkaan dhahnaa haddaa dhulka koonfurta aad tagto. Maalna maxay tahay? Caano cad iyo caano le waay. Marka Soomaalka meeshuu ka yimid waa aragti kale, aragtidaas jira. Marka hadda ugaasyaa qabnaa, soo maha? Ugaas muxuu yahay? U gaase, gaas maxay? Taliya gaasaa maqashay waxaas waa taliyaha qayb ciidanka ah. Ugaasa marka ninka intaas xakumayay, haddii waxay burbureen oo ciidan inuu xakumi jiro, waxuu la baxay ugaas. Marka ugaas u ahay markiisa horeba. Garaad muxuu yahay? Markaad fiirisay garaadka Ujuuraanaa yimid, waa wasiirki. Waxaad maqlay shiray isugu yimaadeen gareenada gole gareen markuu shiro golaha wasiirada khamiista ma shiraano, waxay idin af Soomaali ka dhigaan shirka gareenada dhacaya maanta ilaahay inaan luqadu ama taariikhdu sayna u dhumin. Marmar waxaa maqlay gareenka Ujuuraan, waa macnaheedu waxaa waaye wasiiradii dowladda ayaa isugu yimiday markii ay kala burburayeen. Markaas dowladdaas intayna burburin hab ciidanka u dhisnaay lahayd. Afar horimood aa jirto, ninaa xukuma. Marka ninkaas xukuma adeer aa leeyahay, waa af Soomaali carabi maaha. Afarta horimood iyo ninka xukumaya. Dowladda markay burburto maxaa dhacay? Marka afarta horin iyo ninka xukumaya dhinaca isku raaceen, meelay degeen. Caraba intuu timay yiri marka dambe waxaa tihiin adeer, waa aabiin la dhashay yiri, adinkuna afarta qabiilaa tihiin. Yaa yiri halkaa nin keligiisu farac intaanoo farcamay, walaalkiis la dhashana afarta waxaa faraha badan oo dhalay, iyada waa wax aan jirin. Haddii aad fiiriso siday u farcameen, waxaad maqlaya yaa Soomaaliya oo dhan ka dhigay afar nin iyo adeerkood. Fiiri, Sabatalis iyo adeerkooda maqla, afarta Sabatalis iyo adeerkood maxay kala yihiin? Afartu waa Dige, Yuusuf, Cabdalle iyo Faramooge iyo adeerkood oo Walaxmooge ah, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa Ishraabe. Afartan inay isla dhasheen iyo adeerkood maxaa keenay? Waxaa kaloo arkaya afarta Caroone Axmed oo kale ah Ayaale, Cabsiye, Reer Caalim, Babashe iyo adeerkood Xasan Madoobe. Afar iyo adeer Soomaalida afar iyo adeeraa wada dhaqatay. Afarta Absame waa Ogaadeen, Jidwaaq, Balcad iyo Weyteen iyo adeerkood Gelimays. Waxaad maqlay afarta Samaroon, Yuusuf, Ciise, Suweyr iyo Makadoor iyo adeerkood Gobe. Waxaad maqlay afarta Ismaan, afarta ilmo Ismaan iyo adeerkood Abgaal Ismaan, Wacdaan, Moobleen, Ilaawaay iyo adeerkood oo Hilibi ah. Waxaad maqlay afarta Habargidir, Sacad, Cayr, Saleebaan, Sanasoor iyo adeerkood oo Duduble ah. Isaaqa afar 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 Habar Xabuusheed, afar habeen Habar Magaadle. Waxaasaad maqleen. Suuragal ma kula taha meel kasta afar isla dhalatay, oday oo dhalay iyo adeerkii wax dhalay oo keligiis, halkaa wiil afar inuu dhalay oo ka bata faraci kan? Suuragal maha iyada lafteedu. Laakiin waxaa ujeeda qaabka dhismihii ciidan ka burburay oo afar hurub iyo taliya oo adeer la dhihi jiray aa meel degay, adeerna waa kana afartuna hadday waa ka badanaya afar hurimood waxa ka farcami karo iyo hal nin waxa ka farcami karo isma laha. Taariikhda marka in dib loo raaco faraacinadii waqtigooda, waxaa maqli jirta Xashabhuud, Xasabshuud inay timiday Puntland, yay la ganacsanaysa Boqor Baraxow Raage. Baraxow Raage waa magaca koonfurta laga yaqaan, laakiin Baraxow inuu ka yimid barax ama caano lagu shubi jiro kale inuu ka yimid waa meesha ka keenay dhaqanka in dadka caano lagu shubo. Raagana inay tahay inuu dib oo ka dhashay aa suuragala. Haddii aad taariikhda Ciraaq markaa hadda raadinayay, waa la soo qoray oo hadda wax tixraac loo derbi ku qoran waayo. Ninka oo boqorka ama ninka la xushmeynaya Abgaala ku qoran, sanab oo caabudi jiro Abgaal la yidhaha ku yaal meesha. Hadda waa tan leeyahay, waxaan ka nimiday halkaas iyo meelahaas dhex ka hor. Marka islaamku 1400 ee xoogaa jooga, masiixiyaduna 2000 gaarsiiba. Laakiin ka hor maxaan haysanay? Ummadahan adduunka jiroo dhan waa diimihii la dhahayo sanamyaal caabudiin iyo kataga iyo wax islaamka uu leeyahay ay ahayd. Soomaalida waxay caabudi jirta marka waxyaaba ay caabudan lahayd sida ummadaha kale ay caabudaan, waaqaa kamida, waaqi ku abuura ka cabso qof kulaa arkay. Jid waaq aa jiray, ilaahay safarka uu ahay ama kii caabudi jiray waa safarka. Barwaaq xoolaha loogu ducaysan jiray. Ceel waaq kan biyaha u ahay. Isxiji waaq meesha Xamar agteeda ku taala banaanka Isxiji waaq waa aragtay. Waxaa jira Eebe, Eebe magacyada ilahay buu ku jiraa oo naqaan meel Qur-aan ku sheegaa maa jirto. Eebaha ka cabsaa qofku leeyahay, Faxane qof leeda arkee, Nayruusa arkee, Magan waa magacyada hore, Nayruus, Yahu, Yahu lahu qof inta wax la yaabto. Kulli waxay ahaayeen magacyo khuraafaad oo islaamka ka hor waxay aan caabudi jirnay. Ha inkirin marka islaamka ka hor inaan jirnay oo wax aan caabudnana ay jiraan, kadibna islaamka khayrka ilaahay noo keenay oo nala ka nasakhay oo nala ka bixiyey oo aan ku hanuunay inaan dhaqano dad islaama. Laakiin Soomaalida DNA ka qaad, hal qabiil DNA israad isku DNA waa, laakiin qabiil kaloo Soomaaliya kumid naqana. Macnaha markay dowladda kala jabtay ay midba meel raacday. Waxaaba roon hadda dowladda yaroo aan nahay in waxay isku qabiila, waxay beera ka shaqeeyaan qabiilka beeraha loo bixiyo, waxay waxbarasho waxbarasho, waxay ciidan kastoo qabiilada kale ay ka badanayaan iyagana loo bixiyo. Xataa markaad fiirisid islaamka ka hor magacyaan lahayn qabiilada, hal magacoo carabiga kuma jiro. Haddana waxaa leeyahay caraba ka imida magacyada oo qabiilada oo caanka ah oo carabiga aan ahayn. Hawiye carabi miya? Maaha. Daarood, Dir, Raxanweyn, Kablalax, Habar Jeclo, Ogaadeen, Digil, Majeerteen, Fool Culus, Layla Kase, Garre, Laysaan, Habar Awal, Tunni, Abgaal, Waceesle, Wacbuudhan, Luwaay, Eelay, Hilibi, Wacweyteen, Moobleen, Wacdaan, Ilaawaay, Gaaljecel, Dhulbahanta, Warsangeli, Biyomaal, Dashiishle, Wadalaan, Jajeelo, Celi, Xawaadle, Silcis, Saransoor, Gugudhabe, Dhagaweyne, Warsame, Baadicadde, Absuge, Jiido, Jidle, Dabare, Duduble, Gudabiirsi, Gabaabweyn, Mareexaan, Saruur, Cayr, Harti, Agooyar, Sacad, Girikoombe, Makane, Walamooy, Murusade, Loobage, Wagardhac, Cawramale, Hiltiro, Shiidle, Shabeelle. Hal magacoo carabiga ku jiraa? Haddaan carab nahay, magacyada aan kasoo farcanno maxay u naqan waayaan magac carbeed? Reer Beni Hebel oo kale maxaa loo? Xataa magaalooyinka Soomaalidu, hataa magaalaka alaa Daarasalaam iyo Daarunicma waxaa shalay carabta aan ka keenay, laakiin magaalooyinka Soomaalida ee jiray fiiri: Dhuusamareeb carabi ah, Gaalkacyo, Hargeyso, Burco, Gibiley, Kismaayo, Afmadow, Baydhabo, Qansax Dheere, Ceeldheer, Balcad, Hobyo, Boorame, Cabuudwaaq, Jilib, Afgooye, Qoryooley, Laascaano, Saylac iyo magaalooyin kale. Maxaan magaalooyinkaas ugu bixi weyna magac carbeed haddaan carab nahay? Kuma jirto. Xataa xaafadaha Xamar fiiri: Boondheere, Xamarweyne, Wadajir, Dharkeynley, Yaaqshiid, Dayneyl, carabiya. Haddaan carab nahay, sida magaalooyinkooda kale dhaqalahayd carab. Marka anigu san qabo, carab ma nihin. Markaa hoos usoo degato, magacyada u bedelna. Markay noo yimideen Hawiye, waxayna weydiiya Axmedaa laydhaha kuleeyahay. Daarood Cabdiraxmaan Jabarti, Cabdiraxmaan Jabarti Daaroodaba ka horreeba asuu ku abtirsanaya. Abgaal Cali Ismaana loo bixiyey. Hadda waxaa noo yimid Abu iyo Umu, Abu Cumar iyo Umu Nasteexa iyo kuwo kale. Haddaan saan kusii soconno, berri waxaad arkee reer la leeyahay reer Xaaji Saleymaan. Xaaji ma ahay hadduu islaamka kadib uu noolay qofkaan Xaaji Saleymaan uu dhaqan karaya, laakiin islaamka ka hor hadduu farcaasu ahay ma dhaqan kariyo. Reer Sheekh Cabdiraxmaan, reer Sheekh Cali Ismaan, Abgaalkaa la baxeen, reer Sheekh Axmed iyo kuwo kaloo lamid ah. Hadday saas kusii socoto marka berri maxaan arkaynaa? Waxaa loo tegayaa magacyo oo kaleo kaasii yaabiyo. Ani hadda maalan Cali Gaaf, Cali Maxamuudana loo yaqaanaa hadda la baxda, laakiin markaa raas Gaafay Gardhaano ahay magaciisa. Markii dambe oo islaamka oo nagu fida, waxaan weliba sheekha aan dhahnaa Sheekh Cali Maxamuud aan dhahnaa. Hadda markaa Xuseen 1955 meeshaa doona dishaa lagu xusaya, dowladda oo Talyaaniga iyo xorriyadda ka hor aan kasoo qayb gashay, ibiitada waxaa lagu qoray Sheekh Cali Maxamuud. Laakiin haddaan abtirsado aniga Gaafay Gardhaano galaa, waa magac original Soomaali ah. Magacyada marka dib inta loo bedelay, adigana waxaa laga yaabaa sidoo kale in loo bedelay taariikhdaas. Marka haddii aad si fiican u fiiriso, waxaad arkaya in Soomaalida abtirsiga markuu qofka abtirsado waxaa leeyahay wax odareeb la yidhaha jiro. Abtirsiga waxaa loo sameeyaa asalka Soomaaliya inuna dhumin, maana qabiil ma ah. Waxaa laga hadda Waceysle iyo Abgaal inay u dhexayso 30 oday lama sheego. Marka waxaa la isku qabaha kan iyo kan. Waxaa laga yaabaa hadda Cumar Maxamuud meesha kale iyo Majeerteen inay 80 qof u dhexayso. Odareebaa la yidhaha. Marka qabiilka batay iyo qabiil kaloo bataa la isku xiraa. Marka cunuga kun magac baa u sheegay, markaasaad gaarsiinaya ilaa waqtigii Nabi Idriis iyo waa sii tiri kartaa. Waa dhuminaa qofku sayna u dhumay. Marka qabiilada waaweynaa laisku soo celiyey. Haddii laakiin Soomaalida taariikhdeeda iyo asalkeeda ayna dhowrin, berri waxaan u imaanaynaa qola laleeyahay waxaa kasoo jeedaa reer Sheekh Thomas iyo reer Xaaji John iyo Owtadhase oo Oromaha kasoo jeedaa. Dad lahaa imaana oo Oromo iyo Yuhuud iyo haddaba waa la sheegtay iyo Hindi iyo Carab aan kasoo jeednaa in la leeyahay. Marka waxaa abtirsigu marka qofka abtirsana, adiga hadda waa nooshahay, Yaa ku dhala haddaa kula aabbahaa leedahay, aabbahana abkowga, abkow hadda ilmahaas ma dhaafi karaa. Haddii towlo ku dhashay ay soo saftaan oo isdhasho adiga kaa bilaabat, maxaad ugu yeeray berri? Aniga waa hebela ah ka ninkan waa aabbahay, ninkan waa abkow, waa abki koowaad waaye. Ninkan waa abuulan kanuu dhala aabbihii labaad, ab kii kalaa fadhiya absaxan waldabcan fijiraan ku xigo, waxaa ku xigo isir, waxaa ku xigo farac, waxaa ku xigo isir, waxaa ku xigo sulan, waxaa ku xigo salosool, waxaa ku xigo jilib, ilaa marka dambe firkaagii la gaaro. Hadday fadhiyaan marka waa inaad taqaano nin walba waxa uu waalid ku yahay, laakiin inaad taqaano adiga iyo kii ku dhala kiisa. Intaasaa nolosha lagu soo gaaray. Intaasoo dhan soo abtirsi waxay u ilaalinaya marka inuuna dhumin jiritaanka Soomaalida. Islaamka ka horna waa jirnay oo magacyadaasaan lahayn magaalooyinkeenna dhan. Ilaa hadda waxaa ula baxnaa magac Soomaali ah. Qabiiladeenoo dhan waa aragta magaca ay wataan, kuwa hadda la moodifikaanay oo Carabta la waafajiyey. Marka culammada Carabta markay timiday, inta isku shiiq ahaydba sheekh hebel isaga abtirsana iska yidhaheen. Ani hadda haddii la tiriyo waxaa galaa reer Sheekh Cali waaye, waxaa waa Duruqdhaba Yamana ka yimideen. Waxaan kusii abtirsanaa haddana Sheekh Xasan Macalin oo Jajeelo ahay. Durur haddii la yaa tahay Abgaal, yaa ka tahay Duruqdhabo, yaa ka tahay Jajeelaan leeyahay. Waa dhinaca diinta. Dhinacaas diinta ee Soomaalida waxaa looga dhigay marka inuu dhiigoodu yahay. Abtirsigaas qabiilada waa mid khalad badanaa ku jiro. Waxaa kaloo haddana arkay Carabaa ka nimid ay leedahay. Maxaa dhacay? Carabi Afrikaana is aroosay ee Soomaalida ka timid. Carabi Afrikaan hadda way is aroosaan, Soomaali may dhalaan. Halku kuwa arkay iyo Imaaraad isku dar, wir Soomaali ha dhalaan. Carab iyo jareerta haddana soo qaad Africa. Jareerta Africa kala nooc waaye. Jareerta Soomaalida waa ka duwan tahay jareerta Afrikada kale, waa nooc kamida isla Soomaalida. Aniguna waxaan raacinay inay wadamadii kale tahay. Waxaa u daliila qabiilkaaga. Hadda waxaa laga helaa nin muuqaal haddaad wax ku qiimeynayso aad jareer u eg. Shiidlana waxaa laga helaa nin adiga kaa tima jilcan oo shiidla ah. Waxaa u jeeda marka jareertaanu ma aha jareer Africa. Kuwa yaroo Tanzania waqti dhow ka yimid waa jiraan, laakiin jareerta Soomaali joogta waa asal nuuc kamida Soomaalida asalka ahayd. Inta kaloo Afrikaana waa ka duwan yihiin. Qabiil kastana waa laga dhex helaa. Adiga waxaa laga yaabaa laba kula dhalatay inaan isu ekayn oo kulligood waana hal abaana isku dhalay. Waa jinsigii soo jireenka ahay ee Soomaalida. In laga been sheega marka aada u diidanahay. Afrikaan iyo Carabna anku kama imaan oo isdhaleen. Waxaan kusoo koobaa maqaalkan 11 sano ka horaan qoray, aan galabta samarigiis kuu soo gaabinahay. Dadka waxaan ku jiraa aaminsan inaana ka imaan Carab. Waxaan ka codsanaa marka dadka taariikhda raadiya ee taarikhyahanka ah in concept waa theory waaye, theoryga inay noo sii ballaariyaan oo fidiyaan oo yidhaahay Yaxya wuxuu sheegaa wada beentiis waaye ama qaybtaasaa ka beera, laakiin wax macquula hanaloo keeno. Carabta wadamo badan Islaamka yaa gaarsiiyey. Indonesia anakaa gaarsiinay, maashaan oo jasiiradahan Maldiveska anakaa gaarsiinay. Iska dhaaf Carab ahayd dadka Islaamka meelaha badan gaarsiiye. Waa soo qora hadda kahor. Waxu badnaayay Bershi iyo Ruush ku burburay culummadiis. Muslim iyo Bukhaari Carab may ahaayeen? Labaduba Carab may ahayn, Ruushay ka yimideen. Algeria iyo Morocco iyo dadka diin baridda Qur-aanka in la barto gaarsiiye iyaguna Soomaali ahaayeen. Kuwaan waxay bari jireen cilmiga iyo axaadiista, laakiin macalin oo dadka Qur-aan baro laga soo bilaabo Morocco ilaa geeska Indonesia kulligood Soomaali ahaa. Waay taariikhda aan u dhuminaynaa. Soomaali inta joogta oo Xamar ka tega oo safiir iyadoo carabo halaada lahayn ku lahay China oo xaruntooda deganay iyo ku yaaliin. Therefore si wax aan jirin naloo kaga dhigo, waxaa la baabiyey taariikhdeena. Shalaa naloo kaga bilaabay, waxaana la ka dhigay qabiilo. Anu waxaa aaminsana qabiil intii isku xirfad ahaydba, haddaba intii isku meel dhigtaa qabiil sheegato. Afar qof oo isla dhalatay iyo adeerko, afar iyo adeerko. Ani hadda afar iyo adeerkooda kasoo jeeda, adna afar iyo adeera kasoo jeeda. Adeerka aan tarmayn iyo war afarta waa adeer, waa sarkaal taliya horinta waay. Afartaana afar hori bay ahaayeen. Dood badan waaba ka imaanay, waa hubaaye. Intaas ha kusoo kooba galabta.
Professor, Carab inaanan ahayn ayaa sheegtay dabcan, daliilana waa raacisay. Yaa naha marka Soomaalidu yay tahay haddays Carab ahayn?
Jiil sidiisa u jira oo ummaddan aadan ka farcantay. Maxaa adiga China ma waxay naqanaya Hindiya, reer galbeedku waxay naqanayaan Carab. Waxaa yidhi hadda waa aragtay gaalada Nabi Ciise nin ay ka dhigaan meel soo sureen. Boqor Talyaaniga waxuu yiri soo u ekaay Ciise ila kaniisadii la rabaa in la sureen. Wiilkiisoo qaata marka timo dahabiya iyo wax u yaala indho buluuga meeshaan oo Meesha hadda oo imaaraha bahalka ku yaala Sacuudiga iyo dhulkaas dhan isku xir ilaa Falastiin, dadka jooga indho buluugay lahaayeen. Wiilkiisu calaamad uga dhigay. Hadda waa la isku haystaa. Romaankiyaa burburiyey, boqor Afrikaana burburiyey. War taariikhda nus waa la cunay. Markaasaa qofka haddaa u sheegto macquul maba ah. Markee mid horaa lagu alxamay si ula kaca intaada. Markii jaamacada ay ku yiileen Africa, Yurub gooyay ku jiraan. Hadda iga hormaraan ma diidani, xadaan waa kacaa, waa dumaan. Laakiin wadan yaro oo Guyana, Latin America gees yar ku yaala, maanta akrinaya kaymaha oo ku yaala dhulkaas, masaajida ku dhexaya waxyaa diin ka fidinaya. Nin Luxembourg ka tegey, diintaa idaa fidayso, fidis kaama rabto. Carabuna shalay ahayd. Carabta runtaa Yamanaba loo yaqiin, carabul carab iyo carabulmustacrab iyo kii la carabeeye waay mugta, laakiin asalkooda carab maba ahayn. Marka adiga waxaa isugu lifaaqdo oo tiraa maalinba Sheekh hebelaa kasoo jeeda intuu ku dugay, anaka intaan ku xusayna waa kuu sheegay. Marka Maxamed Siyaad joogo, qabiil ilaa hadla lagama ogoleen. Janaala agteeda dadka waa nool yihiin. Sheekh Jabarti waa lagu xusaa la yidhi intuu joogi jira. Waxaa marka oo maalin wax cusub in loo keena dadka ma ah. Aan raadino dadka taariikhda asalka yaqaan. Soomaali oo dhan inta luqadaas ku hadasho hal jinsiya kasoo jilca jira, waxay rabaan ha noqdaan, hal jinsiya kasoo jeedaan. Inta jilca leedaha isku jinsi ahayn haddaad u fiiriso, laakiin hal asal ay wadaagaan. Waxaa bedelaya qofka environment uu ku nool yahay. Ninka dhul beeraa ku nool, ninka buuraa ku nool, ninka baraf ku nool, xayawaanka waa bedeshaa deegaankiisa, laakiin DNA odan waa isku mid, luqadoodan waa isku mid. Aham waa luqa. Inaa xataa kala diin tihiin wax weyn ma keenayso. Daba isku dad badan carabaa kala diin ah wada jooga. Falastiin isku diin miya? Qaar badanoo masiixiyana ka buuxa. Anakana hadda waa lagu socotaa taas. Inaan digniin ka bixiyo waan jeclaan lahay. Faceka labaad waxaa qoomuluudka baktiga la leeyahay. Hadda wejiga labaad waxaa la bilaabay ardayda dugsiya sare iyo jaamacadaha sidee loo gelisiiyaa. Waxbay barteen iyaga amay xoogaa ku adkaataa. Wixii hadda waxaa laga fikiraya qorsho labadaas looga dhigo qoobkaas jiniga ah. Iyo intaas waa iga digniin kooban, waa ka gudubna marka.
Waaya, dadka daawanaya waxay isweydiin karaan qabiilada Soomaalida qaar ayaa magacyadooda soo qaadatay oo aad fasiraad ka bixisay, qabiilo kalena, tusaale qabiilka kasoo jeedo Abgaalna magaciisa maadan fasirin. Marka qabiilada aad ka tagtay oo Abgaal ka mid yahay, magacyadooda fasiraaddu maxay noqon kartaa?
Abgaal waa kuu sheegay, adaa dhegeysane. Abgaal waxaan ku idhahda Cali Ismaanaa loo bixiyey. Cali Ismaanna ma aha magacaas. Magacu marka markaa ku dhaha Ciraaq, waxaad ku arkay dad oo leeyahay hormuud umadeed oo ahay oo Abgaal, weli Abqaal ma Abgaal inuu ahay ugu qoran. Macnaheedu ma aha qabiil laga farcamay, laakiin kelmaddaas inay jirtay qof ixtiraam leh la sii jiray. Hadda Abgaal macnaheedu maxaa waay? Haddaa kelmadda kala qaado, ab iyo geel ma naqayso bise asaa gaal ahay? Maya, luqadda laga hadli jiray oo lagu hadli jiray, luqadda Raxweynku dhul dhamay doomina garaysa. Abgaal waa aabihii geela, geelaa ku kor istaaga la yidhaha, oo sida oo legendka loo sameeyey. Gaal jecel haye, baar gaal lama maqasha. Geela baarka dufta intuu taala la yidhaha geela baarkiisa baar gaalle, waxaa loo dabagaalle, gaal jecel, kulli kelmadda gaal waaye. Laakiin nuxurka inayna gaal ahayn waa dareemaya, ay tahay geel. Mar luqadda Raxaweyntu marka influencega ilaa baar gaalle ilaa ay ku lahayd, xataa in lagu faano qabiiladii ay la baxaan lahjadii. Laakiin hadda daa tiraa baar geelle iyo yaa yaqaan, iyo ab geelle iyo geel jecel iyo ma la yaqaan.
Gaalkacyo lafto.
Gaalkacyo kelmadaha marka isdhexgala waa luqada Raxaweyntu luqad aad u hodan ay ahayd. Waxaa laga yaaba xataa inay mar dhulkaa dhan xukumayaan luqadaas dialogue, luqad gaara ma ahayd, laakiin lahjad mayga, lahjad lagu hadlaayo muddo dheer ama xukumaysa dhul badan inay ahayd. Wax kastana wama nucamirhuna ku silay wax oo meelay gaaraan waa soo nusqaamaan.
Waay, ugu dambeyntii professor, dadka qaar waxay isweydiin karaan taariikhdan iyo waxaan u aqriyay professor xaguu ka soo xigtay?
Kulli midaana meel ka soo xigna male. Inta meel seexday ana mariyoon moota, waxna meelaa ka akhriyay, iyagii markaa isu geegeyna waxbaa iga soo dhex baxaya. Oo hadda adiga waa duqay, qabiiladoo dhan magacyadooda asalka ah hal magacoo carabi kuma jiro. Ilaa hadda waxaaba se u dhowrayna dhaqankeena. Magaalooyinka dhan waxaan u bixinay magac Soomaali ah. Inta ka bax Hobyo, sii soco Boosaaso, inta u laabo Burco, inta u laabo Ceel, kulli magacyada asalkaa aan qaaday haynaa, ma bedelin. Labadaa beri waa arkay oo dadka magacooda Sacuudiga laga soo naqnaqday, nima tuuladiisa inuu magac u qurxiyo.